Maya, dhibaatadu weli sidii bay u taagan tahay. Markii Siyaad Barre la riday ee SNM waddanka ay qabsatay, dee dadku waxay filayeen in calankii SNM laga turjumo oo saddexda qaybood buu qaybsanaa, dhiig iyo nabad iyo barwaaqo. Marka dhibaatadu way iska sidii halkii bay taagan tahay. Marka Cabdiraxmaanna isagana waxaa laga doonayaa, waxaan dunida ma sacaado iskala kaa socotaa ma jirto. Cabdiraxmaan waaye adag buu u imanaya hadduu madaxweyne noqdo. Dee waayaha waa inuu kasii fekeraayo, raggii ka saari lahaa wuu haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu si gaar ah ugu eegi doono taariikh ku saabsan caqabadaha iyo dhibaatooyinka Somaliland haysta. Waa daraasad muddo ka hor 25 sano uu sameeyey cilmi baadhe sare Yuusuf Goodir oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah. Cilmi baadhistan waxa uu sameeyey sanadkii 1999-kii, waxaanu kaga hadlayey dhibaatooyinka Somaliland haysta. Haddaba dhibaatooyinkaasi uu waktigaasi qoray oo kusoo bixi jiray cilmi baadhistan oo uu ka sameeyey gobolada Somaliland, wakti uu kusoo maray indhaindheyn isagoo raadinaya dhibaatooyinka iyo waxyaabaha Somaliland waktigaasi ku gadaanaa. Haddaba muddo 5 sano kabacdi ah weli dhibaatooyinkaasi waxa ay ku gadaaman yihiin Somaliland oo way taagan yihiin. Dhibaatooyinkaasi oo ahaa kuwo kala duwan oo dhinaca nolosha, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba bulshada haysta. Haddaba 5 sano kabacdi waxa uu wargeyskan Jamhuuriya ayuu si taxanaa ugu soo bixi jiray daraasadan uu sameeyey Yuusuf Goodir, waxaana kii u horreeyey la daabacay 2dii Agost sanadkii 1999-kii. Haddaba Yuusuf ayaanu mar kale waxa aanu halkan stuudiyaha MMTV wax kaga weydiin doonaa bal daraasadan waktigaasi sameeyey iyo maanta oo laga joogo 5 sano waxyaabaha dhibaatooyinkaasi Somaliland inay weli taagan yihiin, in laga baxay, waxyaabaha caqabadaha ilaa iminka jira, waxyaabahaas o dhan baynu ku gorfayn doonaa barnaamijkeenan. Kusoo dhawow Yuusuf Goodir. Yuusuf sidoo kale waa bara sare oo jaamacadaha dalka qaar ka mid a wax ka soo dhigay iyo sidoo kale cilmi baadhe waxyaabaha arrimaha bulshada taabda inta badan cilmi baadhis ka sameeya. Yuusuf, kusoo dhawow MMTV.
Salaamaan, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga MMTV, waad mahadsan tahay.
Ugu horreyn haddii aynu dul istaagno sida ka muuqata jariiradan oo saan sheegay soo baxday 99-kii bishii August, cilmi baadhis baad kusoo bandhigtay aad kaga hadlaysay dhibaatooyinka Somaliland haysta, iyadoo oo ilaa shan madaxweyne ay Somaliland muddadaasi ay Somaliland soo bedeleen ama soo xilalka isku soo kala bedeleen, ilaa imika dhibaatooyinkan sidaad ii sheegtay weli way taagan yihiin. Balse dadku ay u fahmaan dhibaatooyinkaa 25 sano ka hor aad ka hadlaysay ee taagnaa maxay ku saabsanayeen, maxay sahaayeen?
Dhibaatooyinkaasi waa laba qaybood baan u qaybiyey. Qaybi waxay ka imanaysay dowladda guud ahaan. Marka laha labaduba dee dowladdu iyada ummadaha ka mas-uula, marka labaduba dowladday ka imanayaan, laakiin midi dowladda si toosa ayay uga imanaysay. Waana mawduuc taariikhi ah marka la yidhaahdo toos bay uga imanaysa. Waxa weeye madaxdii dowladda ayaa ummaddii hoggaamin kari weyday. Marka waxa weeye waa hoggaankii oo fashilmay. Mid waa taa. Talabaadna waxay noqonaysay dhibaato bulsheed, oo markaa dhibaatada aan qaatay aan eegay waxay ahayd dhibaatada qaadkay ahayd, qaadku inagu hayo. Marka labada dhibaato ee aan u arkay inay jiraan labadaasay ahaayeen.
Okay, waa 5 sano ka hor waqtigaad sheegaysay dhibaatooyinkan imika jira. Dhibaatooyinkii ma yihiin kuwo waqtigan dadkii dee leadershipka ama hogaamiyaashii yimi ay wax ka qabteen oo isbedelay oo imika xal loo helay?
Maya, dhibaatadu weli sidii bay u taagan tahay. Markii Siyaad Barre la riday ee SNM waddanka ay qabsatay, dee dadku waxay filayeen in calankii SNM laga turjumo oo saddexda qaybood buu qaybsanaa, dhiig iyo nabad iyo barwaaqo. Marka dhibaatadu way iska sidii halkii bay taagan tahay. Mushkiladduna waxa weeye waxaad ka arkaysaa xagga siyaasadda. Dee maanta doorashaynu gelaynaa, doorashada maanta aynuu soconno werwarka dadka ku jira waad arkaysaa. Marka mar haddii sheekadeennu ay tahay marka wax yimaadaanba in dadku werwaraan le hatalo miyaa lagu kala yaacaya, miyaa la isdilayaa, waxaad arkaysaa inaanay waxba xal siyaasadeed inaanu weli jirin. Marka waxaa loo baahan yahay dowladnimadu waxa weeye waa inay qoto yeelataa, ay noqotaa wax ma garanaysaa kalsooni lagu qabo oo aan dumayn. Yacni institutions fara badan baa jira, institutionka booliiska, ciidamada, waxyaabahaasi waa inay adag yihiin oo.
Markaa madaxdan iyo siyaasadda isqabqabsadaan aanay mushkulad weyniba ka imanayn. Marka mushkuladdu weli waa halkeedii.
Okay, marka maxaad is leedahay muddo 5 sano ka bacdi ah in ay weli dhibaatooyinka taagan yihiin waa u sabab?
Waxaa u sababa, anigu markii aan su-aashan isweydiiyey, su-aasha waxaan ku celiyey ilaa iyo gumaysigii. Marka gumaystayaashu markay Ingiriisku inoo yimi, dee dad reer miyi, dad shacaba baynu ahayn oo ma garanaysaa ay qabaayil iska degan. Ingiriiskuna wuxuu inoo keenay tacliin iyo dowlad oo runtii dee dadka qaar aad bay u maagaan, laakiin anigu waxaan idhaahdaa dee Ingiriiska dunida Ilaahay baaba usoo diray oo dunidoo dhan isaga dowladnimada gaadhsiiyey. Marka mushkiladdu waxay ahayd in dadkii uu Ingiriisku waxbaray iyo iskuulladii uu abuuray dhaqankeennii lamay jaan qaadayn. Marka qofkan waxaanuu baranaya iyo waxa baahideenna ayaa laba waxoo aan isu imanayn ah. Halkaasay kasoo bilaabmaysay. Halgankii baa yimi, dowladihii Soomaaliya inta badan laga hadlay baa yimi. Markay sidaa u socotay ee ay ilaa halkaa timi, matalan tusaalaan ku siinayaa dowladdii ugu horreysay Cabdiraxmaan Axmed Cali, taariikhdeeda lagama sheekeeyo, dagaaladii dhacay waa laga boodaa. Marka haddaad eegto, Ibraahim Megaag Samatar baa maalin ka khudbadeeyey, Ilaahay ha u naxariistee labadoodaba, ee beerta Daale Burco ku taalee laga khudbadeyn jiray, iminkana hudheelku ku yaallo. Ibraahim wuxuu yidhi SNM maalintii waddanka ay soo gashay ee dagaalkii 88-ku dhacay, 2 bilood bay noqonaysaa intay SNM ku jirto. Wuxuu yidhi markaas xilligaa ay ka baxday nidaamkii SNM wuu burburay buu yidhi. Waayahay, nidaamkii SNM markuu burburay ee la noqday ee dib haddana loo soo dagaalamay, qabaayilkii baa is abaabulay. SNMna dee way joogto, way shaqaynaysay, laakiin nidaamkii isbeddel baa ku dhacay. Ibraahim markii mawduuca uu sheegay, markii dambe ee lasoo galay Siyaad Barre dhacay, dadkii qabaayil bay u kala fadhiyeen. Waxay noqonaysay sidaynu dowladdu samayn karnaa. Dadku waxay la soo dagaalameen ninkii keli taliye ah oo xukunka awood ku qabsaday oo siduu doono yeelay. Baqdintaasaa jirtay. Waxay ahayd markaa inta laga shiro in dadkii madaxda ahaa ay nidaam dejiyaan. Waxa dhacday markii ay madaxdii safgaran waayeen, xataa Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan oo isa soo doortay ay murmeen, khayriyadda maalin waxaa ka wada hadlaya labadooda iyo Ibraahim Megaag Samatar oo dhex u ahaa. Dad yaa aad haddaad aragto muuqaalkooda aad ka naxayso oo dhibaataysan oo ma garanaysaa qaxooti ka soo noqday oo aan shaqa ma jirto, nolol ma jirto, hadday doonto dad badan oo kamid may quraacaan subaxa, ayay doodoodii dhex keeneen oo lahaayeen waxa weeye ay doonayeen dadku inay dhegeystaan oo kala saaraan. Dadkuna ilaa imika lama kala saari karo siyaasiyiinta.
Okay, marka Yuusuf Gurud, waxaad leedahay inta badan waxyaabahan taagan ama waxyaabahan kala qaybsanaanta waxaa sal u ah in markii SNM ay soo gashay Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka, ee haddana dib loo saaray, in markaasi burbur systemkoodii iyo nidaamkoodii ku yimi oo qaab qabiileed magaranaysaayey loo kala saftay, taasaa ilaa imikana salka ay ku haysaa waxyaabahan taagan maad leedahay?
Hayo, waxa weeye nidaamkii waxay ahayd in SNM dee nidaam iyadoo ay ku socoto. Marka SNM marka taariikhdeeda aad dib u eegto, qabyaalad kumay dhisnayn. Siyaasiyiintu groups bay ahaayeen, saddex group baan filaya inay ahaayeen: nimankii ka yimi Carabta ee London kaga dhawaaqay SNM, niman kale oo mar dambe ku biiray oo dimuqraadiyiin, dimuqraadiyadda raadkooda ku dhawaayo ah dee Silaanyo, Cabdiraxmaan Tuure, magaalsan ragga, iyo nimankii militariga u badnaa, iyo rag kaloo rayid ahoo Ruushka wax ku bartay oo ma garanaysaa qaarna ay mabaadida shuuciyadda aaminsanaayeen, qaarna ay ahaayeen saraakiil military oo dee Ruushka wax kusoo bartay. Fikirku saasoo hawaanay isku dhex jireen, qolo may ahayn. Laakiin duruuftan ay la kulmeen ee dagaalkii, ma garanaysaa, markay soo galeen 3000 oo nin oo hubaysan oo hub fudud sita ayaa waxay soo weerareen dee ciidamadii Soomaaliya oo diyaarado iyo tawaangi iyo madaafiic iyo lacag iyo caawimo wax walba haysta. Dee 3000 oo nin markaa ciidamadii ay Burciyo Hargeysa ugu yimaadeen markay baabi'iyeen, iyagina way baabi'een, wax dhintay iyo dhaawac iyo markii dambena rasaas la'aan baaba ku dhacday. Marka systemkii saasuu ku burburay. Dabadeedna dee mar hadduu burburay dib looma abaabulin. Marka imika waa qayb ka mida mushkiladda.
Okay, markaa tusaale ahaan oo kale, maadaama oo saa systemku u yimi oo 1991-kii Somaliland lagu dhawaaqay, ilaa maantana dee madaxweyneyaal kala duwani ay Somaliland soo mareen, ma jirtaa ama waxyaabahan aad daraasadda ku sheegtay wax ma laga qabtay, maadaama dad waqtigaasi systemka dowladnimada ama hay-adaha dowliga kuwa dhisan ma aha, dhibaatadaas wax ilaa maanta taagan ba, maxaase hor istaagay inay dadkii hogaamiyaashahay wax uga qaban waayeen?
Salebaan, haddaad xusuusato markii doorashadan uu Muuse kusoo baxay 17-kii, waxaad qabatay doodo ahaa "Waa kuma hogaamiye?" Anigu dadkii la waraystay aad waraystay baan ka mid ahaa. Berigaa waxaan idhi waxaynu nahay shacab shacab wata. Markaa siyaasiyiinteennu dee marka nin hogaamiye yimaado, hogaamiye berigaa waxaanu ku sharaxay inuu dadka ka horeeyo oo uu yahay nin dee dadka u sahan tegey. Marka madaxdeennu marka laysku wada daro, kasoo bilow Cabdiraxmaan ilaa iyo maanta, waxa weeye maaha madax aragti dheer huwan, maaha madax ka fekeraysa feker qoto dheer. Berigii hore waxaan qori jiray "We are managing crisis." Yani waxa weeye siyaasadeennan aynu ku soconnaa crisis bay ku jirtaa. Marka madaxdan iyo dowladdu crisiskaasay la dagaalamaan, dabeedna siday dagaalkaa ugu jiraan baa waqtigu ka dhamaadaa, iska daa horumar iyo meel la higsanayo. Iminka beryahan dambe waxaan u bedelay "We are managing in crisis", in baan kusoo kordhiyey. Marka berigii hore waxaan ka dhigayay ninkan madaxweynaha ama madaxdan meesha joogta inay iyagu debadda ka yihiin crisiska oo ay ladan yihiin oo markaa ay ku foogan yihiin dhibaato jirta. Laakiin managing in crisis waxaan uga jeedaa inagoo dadkii madaxda ahaa oo crisis ku jira, iyaga laftoodu ayaa waxay doonayaan inay crisisna sii maamulaan. Dee maxaa ka soo baxaya? Waxba kama soo baxaya. Dunidu waxa weeye qorshay u baahan tahay, istaraatiijiyad bay u baahan tahay. Istaraatiijiyadaas ma jirto. Qof waliba wuxuu noqonayaa wasiir isagoon rayi ka haysan waxa uu ka shaqaynayo. Waxaa tusaale fudud ku ah visionka dee ama qofka aragtidiisa. Maayarka magaalada Hargeysa wax badan buu intuu yimi ka shaqeeyo wanaagsan. Marka waxay muujinaysaa inuu markii hore aragti lahaa, dabeedna aragtidii sitay la yimid, dabeedna uu wax ka shaqeeyey. Qofka marka aragtida leh unbaa wax bedeli karaa, waxna qaban karaa.
Okay, sidee baa tusaale ahaan, maadaama imikana Somaliland doorashooyin iyo wax loo diyaar garoobayo, 13 bisha November doorasho la filan dhacaan, mar kalena la doonayo in madaxweynaha Somaliland magaranaysaa 5ta sano socda la doorto, dhibaatada markasta taagan ee Somaliland ka jirta, sidee baa qofka hogaamiyaha ka hor inta aanu kursiga u iman u fahmi karaa, magaranaysaayey u calaamadin karaya meelaha u baahan priority in wax laga qabto markuu kursiga yimaado?
Horta hogaamiyuhu dee ummadda wuu jiheeyaayoo farsamadiisu way weyn tahay, laakiin qoraalkaa beriga aan qoray iminkana ku hor yaalla waxaan ka bilaabay xalka in marka hore dastuur la helo. Dastuurka marka dastuurkii waxbaa la sameeyey, laakiin dastuurkeenu ma dhammaystirna, dibna looma eegin. Marka dastuurkeena in dib loo eego, la saxo kow, oo loop holeska laga saaro. Mar labaadkana in lagu dhaqmo. Waxa weeye dastuurkii haddaan lagu dhaqmayn dee dastuur maaha, waa warqad yaroo meel iska taalla. Marka dastuurkaa la saxo, waxaa soo gelaya ninkan hogaamiyaha. Markaa berigaa afar qodob baan qoray oo aan ka dhigay calaamadihiisa ama waxa weeye qofka ummadda bedeli karaa wuxuu yahay. Qodobka ugu horeeya, dowladaha aqoon baa lagu maamulaa. Marka dee qofku waa inuu aqoon leeyahay. Aqoontaasi, aqoontu waa laba waxoo, laba wax bay qabataa. Qofka aqoontan imika la bartay jaamacadaha waxaa lagu bartaa. Marka hore qofku wuxuu bartaa dee field gooni ahoo dunida waa laga baxay berigii Aristotle iyo ay joogeen tacliintoo dhan meel lagu wada dhigan jiray. Marka qofku field buu baranayaa oo dee waxaa la doonaya inuu qof shaqaalaha noqdo. Fieldka markuu barto, waxaa kaloo uu baranayaa caqliyadda iyo logica, sida loo fikiro, waxa laga hadlaya kasta inaad fahmi karto, inaad caqligaaga khaladkiya saxa iyo magaranaysa ku kala fahanto. Marka dowladdu waxay u baahan tahay qof aqoon leh, oo qofka madaxweynaha noqonaya waa inuu aqoon leeyahay. Kow, aqoontaa markuu yeesho, waxaa laga doonayaa inuu noqdo qof daacada oo dee danihiisa ka shaq. Waxaa jira 100 qof oo tacliin leh oo dee destructive ahoo burbur ka shaqaynaya. Marka qofku waa inuu daacad noqdaa, ummadda daacad u noqdaa. Labadaasi ma buuxinayaan dowladnimadii. Qofku si uu dowladdan u hogaamiyo dadkan, waxaan soo qaaday eray la yidhaahdo waayeel. Aynu nahay hebel waa waayeel baa la odhan jiray, waa nin waayeel oo qofkaasi waa waayeel. Marka waxaan uga jeeday waa inuu qofku noqdo waaqici. Markaan waayeelka leeyahay ama realistic waa inuu noqdo. Maxaa looga jeedaa? Inuu qofku fahmi karo environmentigan bulshadiisu ku jirto, dhibaatada bulshadiisa haysata, xagga mashaakilaadku u socdaan, sida uu wuxu hagaajin. Waa qof sawirka guud, big picture, waa inuu arki karaa. Saddexdaas xataa ma samaynayaan inuu qofku ummad hogaamiye.
Mabda' baa imanaya. Dowladaha dunida ka jira mabaadii baa lagu hogaamiyaa, aqoon qura maaha, waa in mabaadii jiraan. Marka mabda'a qofku, mabaadii qof baa jirta. 2013-kii baan filaya inay ahayd, jariiradan Geeska waxaan ku qori jiray, ay inamadu siiyeen Khamiista column, Khamiistan ku qori jiray. Marka waxaan ka hadli jiray siyaasadda dowladda looga baahan, siyaasadda arrimaha dibadda, ta gudaha, siyaasadahaasaan ka hadli jiray. Berigaa waxaan qoray siyaasiyiinteennu qodobna way ka midaysan yihiin, midna way ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin baan idhi, shakhsiyan bay u kala duwan yihiinoo mabaadi'da shakhsiga ayay ku kala duwan yihiin. Matalan qofku dee hadduu doono musuqmaasuq uu neceb yahay, hadduu doono si qabaa'ilka in lagu dhaqmuu neceb yahay. Badankooduna way ahaayeen sidaa, badankoodu way nabcaayeen qabyaaladii waxaa qaarkood. Midna waxaan ku waa iskaga midoo mabaadii ma jirto, maantana halkiin bay taagan tahay. Marka mabda'a ma jirto markaan leeyahay, waxaan uga jeedaa dee dowladaha dunida waxaa lagu hogaamiyaa shuuciyad baa lagu soo hogaamiyey. 70 years bay Ruushka cirka geyso, ay yidhahdeen dayax gacmeed baanu dayaxaanu fadhiisanaa. Weliba bilowgii bay 61 bay fadhiisteen. Marka laga soo bilaabo 1990 buu gacaankoodu dhashay, 1919 ilaa 61 intaasay ku qaadatay inay yidhahdaan dayaxaanu korray. Kow, dimuqraadiyaddaa ka mid ah, islaamkaa ka mid ah. Marka qofow maxaa lagugu soo hagaagaa ee aad qiyamkaagu ku qabanaya siyaasaddaada? Iyo waa afartaa qodob baan ku qiimeeyay ninka hogaamiyaha marka.
Okay, Yuusuf, marka laga hadlayo waxyaabaha ay Somaliland u baahan tahay ama muhiimka u ah in qofka hogaamiyaha ee berri imanaya la dooranaya aad is leedahay kow, laba, saddex ayuu samayn karaya si waxyaabahan dhibaatooyinka ah ee aad 5 sano ka horna ka hadashay maantana weli way taagan yihiin wax looga qaban karayo?
Qofka horta sidiisaba qof keligii wax qaban karaa ma jiro. Marka horta qofku waa in wasiiradan iyo dadkan uu shaqada u dirsanayo waa inay yihiin dad wax qaban karaya. Berigii Cigaal iyo dowladdii Siilaanyo Riyaale waxaa ciidaminaya raggii hore, Siilaanyana wuu soo gaadhay. Ragga hore waxay ahaayeen dadkii tacliintii, ma garanaysaa, quality-ga lahayd soo gaadhay ee tacliintii Ingiriiska, dadkii beryaha waxbartay bay ahaayeen. Dad badankoodu u arka in xoolaha ummadda aan layska guran ee, ma garanaysaa, xishood ku jiray ahaayeen. Marka maanta waxaa laga doonayaa nimankan ordaya meesha, madaxweynaha maanta jira iminka wuxuu madaxweyne dee soo ahaa 7 sannadood. 7da sannadood waajibka saaran waxa weeye, anigu maalintii uu qabsaday meesha 2-3 cisho kadib article baan qoray aan doonaya inuu ka tusaale qaato oo aan kaga hadlay professionka iyo professionalismka waxa la yidhaahdo. Waxyaabo badan baan u tilmaamay. Marka hadduu maanta doonaya inuu madaxweyne kala noqdo, sidii uu u shaqaynayay waa inuu beddelaa. Dadkii la socday ee uu tiirarka ka dhigtayna dee waxba may qaban. Marka anigu hadduu xataa daacadnimo sheeganayo uu leeyahay anigu daacad baan ahay, keligaa waxba kuma qaban kartid. Marka waxaa laga doonayaa in hadduu madaxweyne dambe doonayo inuu noqdo ama jaanisku siiyo, dee inuu dib u fekero, oo waayo wixii hadduu imika ku sii shaqeeyo dee sii socon mayso. 2 sano dambe xafiiska ma sii joogi karo. Waddanku wuxuu ku jiraa deficit dhaqaale, crisis fara badan oo dhacay baynu ognahay. Waxaa soo hadhay Cabdiraxmaan, nimanka mucaaradkaa soo hadhay oo dabcan dee xisbiga Wadani ugu cadcad yahay. Marka Cabdiraxmaanna isagana waxaa laga doonayaa, waxaan dunida ma sacaado iskala kaa socotaa ma jirto. Cabdiraxmaan waaye adag buu u imanaya hadduu madaxweyne noqdo. Dee waayaha waa inuu ka sii fekeraayo raggii ka saari lahaa wuu haystaa. Dadkan meesha yaacaya aynu aragna, ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafidna, waa dad isku mid ah, waa dad shalayto wada joogay, waa dad wasiirra soo wadan, waa la garanayaa. Marka waajibaad weyn baa saaran.
Okay, inta badan Yuusuf, marka laga hadlayo waxyaabahan cilmi baadhisyaha iyo in daraasada la sameeyo, in gobollo kala duwan la tago, in deegaano kala duwan la tago, in laga hadlo dhibaatada jirta, waa waxyaabaha inta badan dowladuhu ay u baahan yihiin tusaalahaan oo kale inay qaataan oo ay magaranaysaa waxyaabahaasi ay noqdaan waxyaabaha ay refer gareeyaan oo wax laga qabto dhibaatooyinka taagan. Marka sidee bay muhiim ugu tahay dowladnimada in la helo goobo cilmi baadhis ah oo dowladda hoos yimaada oo wax qiimeeya, waxa dhici karaya eega, wixii hore ee dhibaatooyin taagnaa sida loo xalin kara eega? Sidee muhiim ugu tahay haddii cilmi baadhis aad samaysid oo aad waqti gelisid oo aad imika jaraa'idkan aad ku daawacday 50 sano ka hor, Oo dhibaatooyinka ilaa maanta aan waxba laga qaban ama aan magaranaysaa cid akhrida ama cid gaadhi aani jirin, oo jaraa'idka aad maanta ka saartay halkii aad gelisay waqtigaasi laga yaabo in maanta la arko. Maxay soo kordhinaysaa in waraaqaha lagu qoro cilmi baadhisyo? Soo loo baahna in dowladuhu gaadhaan oo xafiisyo gaari jiraan?
Dowladuhu research centers way leeyihiin. Dunida dowladna waxa xagta haga tacliinta sare, xagta dowladaha. Tacliintan hoose ee iskuullada iyo lagu dhigto ilaa secondary lagu dhigtaa waxa ay tartaa uun qofka inay basekii way diyaarisaa qofka. Marka dunida oo dhami waxaan ay ku shaqayso waa cilmigaa sare. In ay cilmi baaris center samaysato oo dunidu ay dowladdu ku shaqaysaana waa muhiim, inay maalgelisaa waa muhiim. Laakiin ilaa iyo imika intaynu inagu soo aragnay waxaa cidiba uma jeedo. Anigu waxaan sameeyey sicir bararkii ka dhacay 17kii waddanka ee qaylada badan dhaliyey baan ka sameeyey research. Waxaan daabacay markii hore barga research jaamacadda Burcaan ku magacawnaa aan joogay. Jaamacaduhu way iska magaca research baanu leenahay, waxa waxna ma soo saaraan. Jaamacaddan ka dhex bilaabay waxoogaa aanu qorqornay aniga nin kale oo waxa joogna xafiiska Jarmal ah. Marka maalin baan dhaqaalaha uga sheekeeyo, marka sugu dhowr maad research samaysay, isagu wuxuu ahaa sociology. Rayga isaga masaan adigu wixii markaan bilaabay ee muddo aan yaro waday dhowr jeer, markii dambe wasaaradahan imi data badan baan ka helay. Aakhirkii waxaan daabacay sicir bararkii 17kii dhacay, meelaha uu ka yimi iyo mashkuladiisa iyo sicir bararka Somaliland dhulku ka yimaaday. Iyo waxaan arkay waxaanan xataa anigu fahansanayn oo aan aada uga argagaxay. Sanadkii 12 sannadood ayaan jeegareeyey sicir bararka. Marka 12kii sano waxaa iga soo baxay, berigaa waxaa lalahaa qaadkii baa dollar lagu iibinayaa, waxa weeye halkaasuu ka yimi. Waan eegay, been bay ahayd. Qaad dollar lagu iibiyey oo sicir barar dhaliyey ma jirin. Qaadwalayaasha dhan way iga baqeen oo way diideen inay information siiyaan, laakiin markaan baadhay waxaa ii soo baxay inaanu mushkuladaasi ahayn qaad loo bedelay dollar. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahay jariirad Talyaaniga baa waxay qortay sanadkii 17ka Somaliland Ethiopia waxay kaga soo iibsatay qaadka 530 milyan. 12ka sannadood waxaan jeegareeyey xoolihii aynu dhoofinay intay noqdeen, geel iyo ari iyo lo, wixiiba intaan isu geeyey, data badan oo aan ka helay wasaaradaha. Markaan calculation aan sameeyey, sanadkii ay ugu badnayd waxaan u malaynayaa ama two alifkiibu ama 14kii, waxaan calculate gareeyey 412 milyan inay noqotay. Marka haddaad labadaa qiimo isu eegto, xooliheen markay ugu badnaayeen intay noqdeen iyo qaadka intaynu kusoo iibsan, qaadkii baa sii batay. Maxaad u malaynaysaa bariis, raashin, dhar, wax walba waynu soo iibsanaa. Xataa haddii la yidhaahdo qaadka lacagtiisa berigaa way badiyeen qoladaa Talyaanigu, kala bar haddaad xataa ka dhigto macquul maaha. Marka waxaan uga socday qoraalkaygii, waxaan geeyey wasaaradaha, waxaan geeyey qorshaynta, waxaan geeyey wasiirka maaliyadda, waan ugu dhiibay inamada la shaqeeya. Waxaan ku dhiibay wasiirka dhiibay Sacad, waan isnaqaanaa. Meelo badan oo kale aan geeyey, qof qura oo ii yeedhay. Xataa waxyaabaha aan jegaray waxaa ka mid ahaa aan idhi waa khalad sida wasaaradda qorshaynta qaranku ay u calculate garaysay sixir bararka ayay soo saari jirtay, in khalad ku jiraan xataa sheegay. Waan daaba, way ku jirtaa qoraalka, copy baan u geeyey. Intay ii yeedhaan may odhan waad mahadsantaana igumay odhan, war wixii aad qortayna waad khaldanayd iguma odhan, waanu qaadanay iguma odhan. Wasiirka maaliyadda aan isnaqaanay weligay maalin qura imaya. Shalayto markii doraato markii lagu qabanayay xafladda Mansoor hodheelkan ka soo baxay, waan soo hormaray iyadoo la gelaya meesha. Waxaan sidhi tolo ma yaro dhegaysataa, dabeedna dee meedaa cidibay garanayso. Marka waxaan u jeeday wax loo fiirsado iyo wax laysa sii weydiiye midna ma jiro. Waa la ordayaa, waxbaa laga hadlayaa. Wasiirka macdanta iyo tamartu maalintii dhawaato wuxuu ka hadlay qaadka, si wanaagsan buu uga hadlay, waan dhegaystay. Wuxuu yidhi xoolaha aynu dhoofino lacagta inaga soo gasha iyo lacagta dadkeenu dibadda ka soo diraan labadaba qaad baynu ku cunaa. Investmentigan aynu sheegayno haddii tii aynu lahayn aynu ilaashan kari weyno, maxaynu ku falaynaa? Waana runtiisa. Hadallada uu qoray 25ka sano halkan bay ku qoran yihiin. Waxaan ka hadlay qaadka dhibaatadiisa, waxaan ku qoray waxaan hayaa istiraatiijiyad lagaga baxayo dhibaatada waddanka ee dhaqaalaha, 15 sano ay qaadanaysaa baan idhi, qaadkuna wuu ku jiraa. Waxaan diyaar u ahay inaan soo bandhigo. Weligay qof weydiiyey ma jirin. Muddo 13kii jaamacadda Hargeysaan macallimiintan ka mid ahaa, shir baa lagu qabtay Doctor Sacad baa yimi oo ahaa wasiirka qorsheynta, sharinka isagaa noo hayay. Markii la debate gareeyey, Sacad wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi qof walowba weedh hadalkaaga soo kuuba, weedh ku soo ururiyo, bal tala keen. Aniga markay maraysa waxaan soo jeediyey qaadka in la beero. Waa 13-kii. Maxamed Cali Geedi baan filayaa inuu ahaa sheikha iyo shuyuukh kale oo baaburca noogu yimi, waxay ka ololeynayeen qaadka dhibaatadiisa. Saddex qof ay noogu yeedheen, Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame, Doctor Cabdi Yaasiin nin layahay, aniga Maxamed Hadraawi. Waxay weydiiyeen dhaqanka iyo qaadka ka hadal bay ku yidhahdeen. Dabeedna maansooyinkiisii iyo filosofigiisii buu ka hadlay. Doctor Cabdina waxaa la yidhi caafimaadkii qaadka ka hadal, uu ka hadlay. Anigu markaan ka hadlay, aniga qaadka iyo dhaqaalaha laygu yidhi ka hadal, markaan ka hadlay waxaan yidhi qaadka hala beero, waa masaajid gudihiisa, qaadka waynu beeranaa baan idhi. Wadaadadii way ka xanaaqeen, dadkii way qosqosleen. Markaan leeyahay qaadka aynu beero, meelo kaloo badanna waan ka idhi. Waxaan uga jeedaa marka ugu horreysa qaadka ma joojin karaa? Amar ma lagu joojin karaa? Waa maya. Dadkeennii baa ka shaqaysto ku nooloo dumar carruur haysto oo ama lagaga tegay ama laga dhintay oo ku korsada carruurta, lama joojin karo. Dowladda cashuur badan bay ka heshaa, lama joojin karo. Ma heli karnaa $500 milyan oo aynu ku samayno investmentiga isagoo qaadku iska jiro, inagoo aynaan beerin, aynu kaga ololayno oo dabeedna waxaan aaminsanahay in lagu tirtiri karo? Haddii 500 milyan la heli karayo waa sax. Anigu waan bixinayaa istaraatiijiyada 500 milyan lagu joojinayo haddii loo baahan yahay. Haddaan taa la samayn karayn, qaadku waynu beeraynaa, lacagta ka soo baxda waxaynu ku maalgelinaynaa waddanka iyo dhalinyarada. Maalin walba, sanad walba marka aynu dad badan ka saarro mushkuladda qaadka, dhulkii aynu ku beernay intaynu in joojinaa baynu raashin ku beeri karnaa. Marka ugu dambaysa waxaa soo hadhaya dad waaweyn oo qayilayo aan joojinayno, iyagu meesha doonaan ha u doonteen, hadduu doono dee ha jiscinto, laakiin dhalinyaradii iyo dadkii soo korayay baynu saa kaga saaraynaa. Marka dee qaadkii waa ka wasiirku maanta ka hadlayo, 25 sannadoodna waan ka hadlayay. Marka halkii baynu taagana.
Waayahay, ugu dambeyntii Yuusuf Goodir, maadaama oo aad dhibaatooyin badan aad ka hadashay, dhibaatooyinkaas 35 sano ka hor aad ka hadlaysan weli ay taagan yihiin, Somaliland doorashooyin ku socdaan oo madaxweyne la dooranayo, maxaad is leedahay qaab noocee ah ayaa dhibaatadaasi muddada soo taagneed ee aad horena uga hadashay maantana aad ka hadasho waa lagaga bixi karaa oo xal deg deg ah ayaa magaranaysa ayaa loo heli karaa?
Marka ugu horeysa dhibaatada waa inaynu fahanaa. Berigaa hore laba qodob baa laga hadli jiro, la odhan jiray dhibaatadeenu waa labadaa qodob. Labadaa qodobna qoraalkan waan ku daray. Qodob wuxuu ahaa culimada odhan jirtayoo waxay odhan jireen diintii baynu ka tagnay. Waan baadhay, waan diiday dooda, waayo diin aynu ku dhaqmi jirnay oo isku xukumi jirnay aynu ka tagnay ma jirto. Kow, diinta berigii hore aqoon badan umaynu lahayn, diinta ku dhaqankeedana aqoontaa ka horeysa. Aqoontii maanta aynu diinta u leenahay marka berigii hore la eego, marka taasina waxay caddaynaysaa inaynaan diin ka tegin. Ta saddexaad, culimadu dhibaatooyinkan inagu dhacday ay ku macneeyeen inay ka timi diintii aynu ka tagnay. Weligood waynagu dhici jireen, abaaru waynagu dhici jireen, colaadaha waynu ku jiri jirnay, wax cusubi ma iman. Marka diin aynu ka tagno dhibaatadu ka timi ma jirto, waa in sidaa loo fahmaa. Qabyaaladii baa timi, waxaa la yidhi dhibaataduna waa qabyaalad. Waan baadhay, dhibaataduna qabyaalad maaha. Waxa weeye qabiilku berigii hore inta isku qabiil isu aqoonsatuunbaa madax isu noqon jirtay. Waxaynu ogolaanay inuu nin madaxweyne, nin kale oo aan qoladeenna ahayn, madaxweyne inoo noqdo, ina xukumo. Waajibaadku waynu gudanay, laakiin ninkii aynu dirsannay ayaa shaqadiisii sidaan soo sharxay markuu qabsan kari waayo, dadku waxay ku noqonayaan tii ay yaqaan. Waayo qabiilku waa system lagu noolaado. Waxaan ku macneeyo qoran, qabiilku wuxuu inoogu jiray halka diinka qoloftu ugu jirto. Markaynu wax kala weyno, dee qabiilkaas nabadgelyadeena iyo caawimadeena iyo halkaasun baynu ku noqonaynaa. Marka anu maanta waxaan ku talinayaa, number one, doorashadaa soo socota, nimankaa siyaasiyiinta isku eryanayo waan idiin sheegayaa, mid jooga iyo mid soo socdo midna waxba ma hayo, waa la is wada garanayaa. Dadka masaakiinta ah ee bariiskooda ku nool danihiina ha u jiidhina. Waxa weeye doorashadaa gala, doorashadaa werwer baa laga qaba. Waxa weeye sidii tii hore ee 80,000 buu Muuse ku helay, sax bay ahayd. Cabdiraxmaan wuu diiday, wuu khaldanaa. Maanta tiradu way ka yaraanaysaa, commissionkuna waa inay taa ogaadaan. 80,000 baa berigaa lagu kala helay, ninkii maanta helaya 80 kuma helayo. Marka mar hadday sidaa tahay, waa in loo hoggaansanaada natiijada doorashada. Weliba waa in Maxay ahaydey, doorashadana aan la faragelin oo ay si wanaagsan u dhacdaa. Wixii ka soo baxa, ninkii soo baxow, talo weyn baad u baahan tahay haddaad doonayso waddanka inaad wax ka beddesho.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Goodir oo ah aqoon-yahan iyo cilmi baadhe, isagu muddo jaamacadaha Somaliland barasare ka ahaa. Waxaan bartan kaga wareysanayay dhibaato iyo cilmi baadhis uu 25 sano ka hor uu daabacay oo uu soo bandhigay, dhibaatadaas oo uu sheegay sida bartan ku wareysanin weli taagan tahay, isaga oo dhinacyada ku tartamaya doorashada soo socotana sheegay in looga baahan yahay dhibaatooyinkaasi muddada soo jiray in wax laga qabto si nolosha dadka ay arrintaasi wax uga bedesho. Intaanu ku kulmi doonno barnaamij kan la mid ah, waxaan iskaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.